Ma markiina la aqoonsaday ayaa diinta Islaamka lagu soo duulay? Soconaayon ognahay in Security Councilka iyo caawa ballansan yahay oo qadiyaddeenna ay ka hadlayaan. Waxaynu ayagana ka rajaynaynaa inay qadiyaddeennu u dhadhanto oo ay ina aqoonsadaan. Dowladnimada Soomaaliya muddo 34 sano imika aynu raadinaynay ictiraaf, waxaad ogtihiin inay 1 kilomitir ay xukunto Xamar dowladdaasi. Xasan Sheekh Maxamuud baan arkayay oo shalay toole leh Soomaaliya Soomaali baa leh. Waxaa 72kii saacadood ee u dambeeyey adduunku wuxuu ku mashquulsanaa qadiyadda Somaliland iyo aqoonsiga ayna siisay dowladda Israa'iil. Waxaa laydinka baahan yahay meelaad joogtaanba, jaaliyadda reer Somaliland Turkiga ku sugan, kuwa China, waanu idiin haynaa abaalkaa noo gasheen iyo saaxiibtinimada waari doonta ee aad samay. Waxaan caawa halkan u imi inaan la wadaago shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dal iyo dibad meel kasta uu joogo, hambalyada ictiraafka iyo guusha weyn ee inoo soo hoyatay qaranka inoo soo hoyatay. Waxaan leeyahay shacbi weynaha reer Somaliland, dal iyo dibad meel kastoo ay ku dabaaldegayaan, mar haddii aynu maanta helay wixii aynu 34ka sannadood raadinaynay ee aynu rajaynaynay ee aynu naawilaynay, haddii Ilaahay maanta uu ina siiyey, waa guul weyn oo taariikhi ah iyo waa cusub oo inoo beriyey. Waxaa waajib inagu ah inaynu ku mahadnaqno. Waxaa labaadoo waajib inagu ah inaynu difaacanno qarannimadeenna iyo dowladnimada aynu hellay, inaynu gacanna ku difaacno qadiyaddeenna, gacanna ku difaacno, ku ilaashanno amnigeenna. Runtii sidaynu la wada soconno, waxaynu yeelannay cadow fara badan oo ka xun dowladnimadeenna iyo guusheenna taariikhigaa ee aynu adduunka kaga mid noqonnay. Waxaan ugu baaqayaa shacbi weynaha dal iyo dibad, khaasatan qolada dibadda ee reer Somaliland, waxaa 72kii saacadood ee u dambeeyey adduunku wuxuu ku mashquulsanaa qadiyadda Somaliland iyo aqoonsiga ayna siisay dowladda Israa'iil. Waxaa laydinka baahan yahay meelaad joogtaanba, jaaliyadda reer Somaliland Turkiga ku sugan, kuwa China ku sugan, kuwa Ingiriiska ku sugan, kuwa Maraykan ku sugan, kuwa Ruushka ku sugan, inaad muujisaan inaan la dafiri karin qadiyaddeenna iyo ictiraafka aynu hellay, aan laynaga duudsiyi karin. Waxaynu la wada soconnaa aynu ognahay in Security Councilka iyo caawa ballansan yahay oo qadiyaddeenna ay ka hadlayaan. Waxaynu ayagana ka rajaynaynaa inay qadiyaddeennu u dhadhanto oo ay ina aqoonsadaan. Haddii fadhigaa ay isku raaci waayaan aqoonsigeennana, fadhiga ku xiga ayay isku raaci doonaan. Innaga waxaa inagu waajibaa shacbiga reer Somaliland, xukuumad iyo shacab, dal iyo dibad, inaynu muujinno inaynaan la dafiri karin dowladnimada aynu hellay ee cadow badan oo aynaan lahaan jirin ay ku mashquulsan yihiin inay ishortaagaan. Intaas shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastaba ha jooga ayaan u dirayaa. Waxaan isagana hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo Alla ku guuleeyey, nasiibna u siiyey inuu rumeeyo rajadii aynu 34ka sannadood naawilaynay oo aynu u soo marray dariiq dheer iyo dadaal fara badan iyo diyahaal badan. Waxaan ku ammaanayaa oo aan ku bogaadinayaa inuu muddadii yarayd ee sanadka ahayd ee uu xilka hayey in uu ku keenay guusha taariikhiga ah ee aynu muddada dheer 34 sannadoodna aynu raadinayna ictiraaf, 10 sannadood aynu halgan ku jirnay inuu dalka dib ugu xoreynayno, inuu sanadkaa shacbigiisii iyo dalkiisii u hagar baxay ee doortay ee aqlabiyadda ku doortay inuu isaguna u hagar baxo oo uu keeno waxay sugayeen oo uu maanta ka farxiyo. Waxaan leeyahay taariikhdaadu iyo magacaagu iyo magaca Somaliland way isku lamaan yihin, way wada socdaan ilaa adduunyada la laabayo. Waan kugu bogaadinayaa, mudane madaxweyne. Waxaan mar labaad, mudane madaxweyne, kugu bogaadinayaa inaad inoo doortay waddan weyn, Ilaahay baa weyne, oo adduunyada saaxiibo badan ku leh, oo culays kasta oo siyaasiya ama diblomaasiyadeed Oo ka hor yimaada, u babac dhigaya oo jiidhaya oo adduunka la dhegaysto codkiisa oo veto power ah inaad inoo doortay, oo waddan aan runtii inala kufayn meel marinaya qadiyaddeenna ayaad inoo doortay. Waan kugu hambalyaynaya, mudane madaxweyne. Qadiyaddeenna Somaliland iyo aqoonsigeedu waa tusbax furmay, taa caad inagama saarna dal iyo dibad shacbiweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa waajib inagu ahun inaynu muujinno inaynu noqonno dad soo jeeda oo heegana oo waxooda meel mariya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kale oo runtii aan bogaadinaya oo aan hambalyaynayaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo shacabkiisa. Waxaan leeyahay, aanu leenahay, waanu idiin haynaa abaalkaa noo gasheen iyo saaxiibtinimada waari doonta ee aad samayseen, inaad si cad oo geesinimo ku dheehan tahay aa uga badheedhaan uguna dhawaaqdaan qadiyadda Somaliland iyo aqoonsigeeda, markii aad garwaaqsateen inaanu nahay waddan buuxiyey shuruudihii dowladnimo oo adduunyadu ay u baahan tahay, kuna yaala meel istaraatiijiya, adduunyadana wax weyn ku soo kordhin kara. Markaa ogaateen inaadna aqoonsataan oo u badheedhaan, waanu idinku hambalyaynaynaa ra'iisul wasaaraha Netanyahu, waanu ku hambalyaynaya shacabkiisa iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Mister Saar oo doodda iyo qadiyadda Somaliland minute minute u difaacaya ama u meel marinaya. Waxaan iyagana u dirayaa baaq dowladda Soomaaliya, khaasatan tiimkaa jooga Villa Soomaaliya fadhiya. Waynu ognahay dowladnimada Soomaaliya muddo 34 sano imika aynu raadinaynay ictiraaf. Waxaad ogtihiin inay 1 kilomitir ay xukunto Xamar dowladdaasi. Xasan Sheekh Maxamuud baan arkayay oo shalay toole leh Soomaaliya Soomaali baa leh. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh, wuxuu yidhi: "Adiguba dharaaraadka qoslaysay dhooshe, dhibta laysku eegaa way inoo dhexaysay, amba dhamay qadhaadhkii waa inaad dhadhamisaa." Waxaan leeyahay, ma markii Somaliland la aqoonsaday ayaynu Soomaali noqonnay oo aynu wax wada yeelannay? Waxaan ku leeyahay, waan arkayay isagoo maanta jooga Jabuuti, waxaan ku leeyahay toobadda kuu furan waxa weeyaan inaad wixii dhacay aad samaysay intii imika ictiraafkiina apology ka bixiso. Dadkaa dibindaabiyo intii hore aad u geysatay ayaa ugu filan inaad apology ka bixiso. Siyaad Barre oo Afrika ugu xoog weynaa ayaa yidhi dadka Hargeysa, Burciyo, Boorama iyo ku nool gobolladan ee dalkan la aqoonsaday maanta soo qaqabta ama ha la maxasuuqo. Wixii ka raacay waynu ogeyn. Shalayto ayaad tidhi adigu inanka Hargeysa tegaya iyo inanta Hargeysa tegaysa iyo ta Burco tegaysa iyo ta Boorama tegaysa iyo ta Laascaanood tegaysa ee ka imanaysa qurbaha, aniga ilaa ay soo maraan ma iman karaan. Adigana taa maanta kaa raacday waanu aragnaa. Waxaanu leenahay halkaa waxba waanu ognahay inaad adduunkii xiijisay oo telefoonadii ay wasaaradihii foreign affairskii aad dabka ka riday oo telefoonadii lagaa xidhay. Adduunka albaabadiisu waa kaa xidhan yahay, annagu noo furan yahay albaabadii caalamku. Ha ku ceeboobin baanu leenahay. Ma nihin dad la dafiri kaga gobonimadooda. Waxaanu nahay dadkii keenay, xoreeyey Soomaalida Xamar ku nool. Waxaanu nahay dadkii xoreeyey Soomaalida Jabuuti ku nool. Waxaanu nahay dadkii 1970kii UN-ka uga doodayay, Qaramada Midoobay uga doodayay waddanka lahaa China. Ma nihin dad la xaqiri karo, dad la dafiri karo ma nihin. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay iyo tiimka yar ee la jooga, halkaas go'aankaa ka noqdaan leeyahay. Waxaan kaloo aan leeyahay tiimka kale ee leh ka kacay diintii Islaamkaa lagu soo duulay, waxaan leeyahay, ma markii nala aqoonsaday ayaanu islaam noqonnay? Ma markii nala aqoonsaday ayaa diinta Islaamka lagu soo duulay? Ma nihin dad caqligooda la cayi karo. Ma nihin dad loo yeedhiyo diintooda iyo dadnimadooda mas-uul looga yahay iyo danahooda mas-uul looga yahay. Waxaanu nahay dad meel maray oo aan cidna marti u ahayn Ilaahay mooyaane. Waxaan leeyahay, walaalayaal, Waynu kala quusanay, aynu kala qoomamanaano. Maanta adduunyadu Somaliland way la ictiraafay, ictiraafkaasi wuu taabagalay, wax soo noqonaya maaha. Sidaa ku abshira, ku biyo cabba. Waxaan kaloo isagana bogaadinayaa oo aan hambalyo u diraya Cismaan Dubbe, xildhibaankii shalayto iscasilay. Runtii geesinimada la sheegaya waa intaa Cismaan Dubbe uu sheegay iyo dariiqaa uu maray, waa intaa uu qaatay iyo dariiqaa uu maray. Waxaan leeyahay kuwa kale ee Somaliland ka soo jeeda, hadday ra'iisul wasaareyaal noqoto, hadday guddoomiyaal baarlamaan noqoto, hadday wasiirro noqoto iyo hadday xildhibaano noqotoba, dariiqaa uu Dubbe maray mara, gunnimo ha qaadanina. Waanu ognahay oo waa laydinka faqaya. Ha noqonina dad damiirku dhintay oo damiirkii meyd noqday, idinkuna iskaga baxa sida ugu dhaqsaha badan Xamar. Ayagana intaasaan leeyahay. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ayagana u mahad celinaya oo aan hambalyaynaya warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland sidii geesinimada lahayd ee adduunka ay u gaadhsiiyeen dabaaldeggii gobollada dalka iyo sidii ay shacbiga reer Somaliland shucuurtooda u muujiyeen. Ayagana waxaan runtii leeyahay waxay ku suntan yihiin ictiraafka labaad marka laga yimaado Israa'iil, waayo adduunyada ayay gaadhsiiyeen in dadkii reer Somaliland siday qadiyadoodii u muujiyeen, ay isu garab taageen, minute minute ayay caalamka u gudbinayaan. Ayagana waxaan leeyahay waa in loo ogaadaa shacab iyo dowladba dadaalkaa warbaahinta. Aad iyo aad bay warbaahintu inoo mahadsan tahay.